Sanad baa dhammaaday, sanadka u dambeeyana waa siidhigii oo waxaa bilaabmi doona dee ka kacaydii kursiga ka kacay. 3 sanaad haysataa, saddexdaa sano sumcaddii adigoo guddoomiye aad kasbatay madaxweynenimona kusii hayso oo dadkaagii ee ku jeclaa ee kuu han weynaa madaxweyne yaan layska kiin horkeeni. Nimaan qof qancin karayni dee muxuu madaxweyne u lugeynaya? Qofku waa inuu saameyn lahaadu dadkiisa fadhiisin karaa, uu dadkiisa madaxweynaha ka dejin karaa, uu dadkiisa wuxuu sheegi karaa. De ila waxba dadka loo sheegaya, haddaana dadkaagiiba wuxuu sheegi karayn, kii is idhaahdo xitaa odayga talo u sheeg ma helayo, meeshii lama gelayo. Nimankaa ku xeeran ayay horta ceebta ugu weyni saaran tahay. Madaxweynahana in la jeclaado iyo in la necbaado, la naco, dadka ku xeeran baa sabab u ah. Waxaan leenahay madaxweynahan madaxweyne loo han weyn yahay oo 65% codkii madaxweyne abid ugu badnaa ku yimi buu ahaa. Waniyow heerkaa uu gaadhay iyo 360 digrii dib aa usoo celinina. Madaxweyne la jecel yahay, madaxweynihii jacayl lagu doortayba, qof waliba jacayl buu ku doortay oo isaga shaksiyadiisa jecel yahay. Hadda waxay taaganaysa inu wax ka bedelo. Se hadday sida kusii socoto, sumcaddiisa way sii maalinba waxbaa kasii degaya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, markaa niyow dadka xukuumadda ku jira keligii noole ayay wada noqdeen ee deegaankaygu, waayo sababtay tahay anigu katuumaanahay Joker Media. Hal erey baan doonaya inaan halkan intaanan bal dhulkii aan ka hadlay aanan ka hadlin aan idhaahdo. Halkaa erey waxa weeyaan, anagu baaq baan dirnay, madaxweynahan baaq u dirnay. Marka ereyga aan doonaya inaan ka hadlay waxa weeyaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu, horta dadka waxaan u sheegaya, aan baaq dheer iyo baaq gaaban ba ugu sheegaya, xukuumaddan annagana looga baqi maayo. Xukuumaddan waa xukuumad aanu dhisanay, waa xukuumad aanu berber taaganay, waa xukuumad aanu, ma garanaysaa, tacabkayaga iyo waktigayaga iyo timekaygaba gelin. Ugamana baqaya qof aniga iyo mid kala toona inaan horta xukuumaddan mucaarid ku nahay. Xukuumaddan waanu berber taaganay, waananu dhisanay. Taa markaan ka imaado, ereyga aanu halkaa ka jeedinay eenu madaxweynaha u jeedinay maan jeediyeen haddaanan madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ahaa madaxweynihii ugu codka badnaa ee 65% meelahaasoo helaan u maraynaya. Aqlabiyadda intaa leeg waxaa loo siiyey waxay ahayd inuu waxaa lagu tuhumayaa inuu danyarta, dadka dhibaataysan, dadka duruufaysan, dee qarankan meeshii uu ku dhacay inta uu ka qaado meel qurux badan oo taariikhdu qarto oo legacy ah inuu ka tago ayaa codka intaa leeg madaxweynaha loo siiyey. Waanan anigu 100% aaminsanahay inuu madaxweynahaasi isbeddel uu keeni doono. Baaqi markaa anagu aanu jeedinay, madaxweynuhu wuu ka soo jawaabay, waan ku hambalyeynayaa. Waxay gaadhay arrintaasi wasaaradda ku shuqulka lahayd ee wasaaradda howlaha guud. Wasiirka howlaha guudna isna waan hambalyeynayaayo, waa ninaan ku tuhunsanahay, nimaan fayl xaaraani aanu dhaafi karin oo ma garanaysaa danta guud iyo dhulkaa la boobay nin soo celin karaa na waan ku tuhunsanay. Marka halkaa iyadu halkaa markay marayso sheekadaasi waxay fadhidaa wasiirka howlaha guud iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu wasiirka howlaha guud buu u xil saaray. Waxaan ka rajo weynahay wasiirka howlaha guud inuu dantaa guud, anigu malihi dhul dee halayga siiyo oo anigu kuma doodayo, laakiin waxaan ku doodayaa danyartaa la dulmiyey in ay wasiirka iyo madaxweynuhuba arrintaas sida ugu dhaqsaa badan leh tallaabo laga qaado. Madaxweynaha iyo wasiirkaba waan ku hambalyeynaya. Midna waan ku darayaayo, dantaa guud la boobay ma aaminsanay anigu inuu madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey uu lacag qaatay oo uu lacag ku bedeshay. Wasiirkii howlaha guud ee joogayna muu ahayn wasiir hululada dhulka hululaha ku jira xaafadayada, wasiir ogaa muu ahayn. Arrintaasi horta waxay fadhidaa nimanka deegaankayga ee dowladdii hore Muuse ku jiray. Sababtoy tahay iyagun baa yidhi waraabay waa hale halkanaa dhul yaallaa. Ninka maanta dhulka intaa leega 40 kilomitira la fayl baan u haystaayo lacag baa dowladdii aan siiyeyna, dee miiriyada ha yimaado oo ha iscaddeeyo, ha idhaahdo dhulka anaa layga iibiyey. Anu waxaan aaminsanaya kala guurka marka ay dowladi dowlad kala guurku dhacayo, xitaa baabuur dowladdu leedaa taarikada laga bedelaa.
Markaa wax kala guurkii laga gaarsiiyey oo madaxweynaha ay hore hadday doonaan dad ka sokeeyaaba ay dhameeyeen uunbay ahayd. Marka waxaan leeyahay nimankaa danta guud sheeganaya ee u haysta inay aan dee horena ula hadlay, nin waxyaalaha qaarna way cuntamaan, waxyaalaha qaarna ma cuntamaan. Anu waxaan oran lahaa dhul inta ku badan oo inta ka badan waa qaadateen. Geel waxaa la yidhi geelow ciin daaq daaqoo, geelow daaq daaq daaqoo, markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Waniyow meeshani aa ku socotaan ee hungureynaysaan waa meel dayr degan tahay, waa meel saddex degmo afar bay ka dhexaysaa: Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe. Intaasiba waa danta guud ee keliya u hadhay. Marka waxaan odhan lahaa niyow caruurtiina u tudha oo niyow markaan iminka eego ilaa Soomaaliya, ilaa Xamar, ilaa meel walba dadka dhulka boobaya ma hadda dhalinyaraa, waa dad Chiniiska waxay dhahdaan adoo xabaasha lugaa kula jira waxba ha ciyaarin, ha dhaans garaynin. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay ummaddiisu ay 60-ka ku dhimato. Nimankaasi 60-ka waa balaas, way dhaafeen. Marka waxaan leenahay waa dhulka waxa laydinkaga aasaya, dhulka intayda ku filan waa inta laydinkaga aasayo, maadaama cimrigiinuba aanu wax badanba jooginba, aanu dee waxbaba hadhinba, waqtigii la sheegay nebigu yidhi ummadayda way ku socotaa aad dhaafteenba, waxaa u dulmiyeysaan dad dan yara oo masaakiinana. Allaha waxaan ku leeyahay, Allah Ilaahay ka cabsado, iimaanka isku jallisa.
Haddiiba ay barso sharci mareen oo faylashoodii ay haystaan, intii hore hawsh socotay maxaa wax looga qaban waaya idinka u hadli weyday?
Waqtigii annagu aanu la oodayey ee meesha la dhacayay waan ogey, laakiin maalinba xaajaba xaajay joogtaaye. Maanta maalintaa waran kalea nagu taagnaa. Waranka nagu taagnaa waxay ahayd cod bixiyayaal baanu ahayn. Maanu doonahayn in carqaladi doorashada madaxweyne Cabdiraxmaan aan ku soo saaraynay inay nagaga dhacdo.
Soo hadli karaysa, waa sheegi karaysa, soo maanta waa sharci darriya.
Maya, haddaanu sheegi karin anoo hogaamiye xaafadda, haddii la xidi lahaa cod badan baa baaqan lahaa. Marka sababta aan ugu hadli weynay, waanu hadli karaynay, waxay ahayd awood dowladeed baa socotay. Marka awooddaa dowladeed aniga oo keeni kara kumanaan coda oo deegaanka Hawd iyo dal iyo dibadba cod ka keeni karayay, haddii aniga oo dee ahaa hogaamiye ruuxiya la xidho, dee dantaa guud anigu waan arkay madaxweynihii soo socdayn u codeynayna, kaasaanu doonayna inuu wax ka qabto. Laakiin maalintaa wax badan baa nagaga lumayay. Cuqaashaydu way hadli karaysay, dad badan baa arkayay dulmigaas. Markii ciidanka lagu wareejiyey militariga ee la oodayey, qof walba wuxuu lahaa iska dhaafa, sababtoy tahay wax ka weyn baa noo yaalla, doorashadan yaana laga carqaladayna.
Haddii iska dhaafa lagu sharciyeysto, sharci dadka ay ku heleen oo dhulkiiba ay iibsadeen oo la sharciyeeyey, maanta sharci haddii loo haysto maxaa laga qaban karaa?
Waxaa laga qaban karaa haddaad eegto sharciga, xagga qaybta sharciga, dowlad kastaaba danteeda guud hadday u baahato way la soo noqon kartaa. Waayo airportka dowladda markii xayndaabka airportka la sameynaya, intaas oo baloog oo dan guuda ayaa dadkii dhulka laga qaaday in xaashoo celiyey. Markaa sharciga xagga dowladda marka laga eego, dowladdu way la soo noqon kartaa danteeda guud hadday u baahato. Marka waxqabashada imka laga qabanaya waxa weeyaan, horta bal miidiyada ha yimaadaan ragga wax laga iibiyey ee ummadaas dhacday, ee ummaddaa dulmiday, ee ummaddaa u garan kari weyday. Waryaa, bal hadday jaraan xitaa 40-kaa baloog, 70-kaa baloog waa 4 kilometer, hadday goyn lahaayeen xanaano waxbarasho, muxuu ahaye, iskuul hoose, iskuul dhexe, muxuu ahaye, iskuul sare, ilmaha ka yimaada barakaca aniga sheegay 15 jir baa iskuulka lagu qoraa. Waayo ilmaha yare 5 jirkii amba 6 jirkii ilaa iyo barakaca iyaga iskuulka Qudhacdheer ma iman karo. Iskuulka Qudhacdheer marka Maxamed Moogaa, marka Macalin Haaruun baa ugu xiga. Dhulka intaa laga baaxadaale dadkii danta guud u noqon lahayd, haddii xitaa wax ka tegi lahaayeen, de calalaqal waxbay noqon lahayd. Marka imika niman kale waxbaana laga qaaday iyo waxbaana laga sharciyey anigu ma aaminsane. Niman fawdo ku qaatay, niman yiri waraabo waa haley kuwii maanta anigu waxyaalaha aan aad uga wiswiseen ka muraar dilaaca wax ka mid ah niman imika weli doonaya cod ka doonaya deegaankii oo doonaya inay haddana dib usoo noqdaan, oo haddana maalin walba nin baa lagu yidhaha wuu ku jiraa.
Oon anigaygani ka naxaa oon idhahdaa ma hebel bay waxaas ka suurtoobaan. Marka horta bal dadkan ha kala caddaato, faylashooda ha la yimaadaan oo dee dowladda hawla tagaan oo idhahdaa anaa hebel hebela ayaa leh. Ilaa imika waa isku raran oo way isku hursantay, hebel baa ku jira, hebel baa ku jira. Danta guud dad kale ee masaakiintii ha ogaadaan nimanka waxaan ku sameeyey waayo. Baaqaan u dirayaan waxa weeyaan dadkaasi war dantaa guud ilaa iyo inta wax laga jarayo deegaanka dadka shacabkaa ka adag cid walba. 40 nin ee ganacsatadii 70 kilomitir qaatay deegaankaa ka adag. War dadka Macalin Haaru degan ee Gacan Libaax degan ee Maxamed Mooge deganow, dantaa guud anagu anuu shaksi baan ka ahay, shaksi u hadlay baan ahay danyartaas masaakiinta baaqna u diray. Laakiin waxaa ka badan shacabka danta guud ilaashada inta wadadaa la banaynayo dantaa guudna laga jarayo.
Baaqa dadka meel jirin dad xukuumadda iyo deegaanka ku matalo oo arrintan aad wax ka qabashada intada media ka hadlin oo u bandhigi karayseen dadkii deegaanka matalay maayo.
Niw dadka deegaanku waxaa jira inaad geela taqaanid mooyaane ood geel caana geeldhan tahay ma garanahaye. Waxaa jira geed la yidhaahdo keligii noole oo markuu geelu daaqo, marka geela caanaha la liso maanta, markuu keligii noole soo daaqo ee la liso caanaha qadhaari bay noqdaan. Deetana habeenkaa cabi kari mayse. Deetana dadka aan garanayn geel jiraa wuxuu ku dhahaa, "Niyo caanaha maxaa qadhaadheeyey?" Deetana wuxuu dhahaa, "Keligii noolu daaqay." Markaa niyo dadka xukuumadda ku jira keligii noole ayay wada noqdeen ee deegaankaygu. Waayo sababtay tahay anigu katuumaanahay kuma jira cabinetka, kuma jira dowladda. Haddaad iminka aragto dadka halkaa deganna ilmada xejisan maysid. Ninka aniga imatalaa haddaanu soo celinayn dantaa guud, dee namama matalaba. Madaxweynahana waanu sheegayna waxaa dantaa guud haddii uu markii hore uu arkayay uu hankiisu ahaa madaxweynaha codka siiyo soo saar saaka dowladdii buu ku jiraa soo ma dowladdina waa ka mid, dantii guudna way arkayaan. Hadday soo celin waayaan hadalba maalintaasu joogade. Ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha gaab baa jira, gaab isagii shacabkiisa gaab baa jira. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay xukuumaddaadu sanad bay jirtaa, inta qayladhaan kugu soo dhacdayna madaxweyne waad aragtaa. Xukuumaddaada dambe politician u badi. Somaliland waa reere isu yimi, waxa weeyaan dad laysu keenay. Nin ganacsadii ma mateli karo, waxaa mateli karaa nin politiciana ood eg. Ninka aad dooranaysaa waa bad kacdayna waa inuu dejin karaa, bad fadhidana waa inuu kicin karaa. Laakiin qof aan saameynba lahayn oo waxba kugu kordhinay dee way ku dumaysaa markaa meesha. Marka waxaan leenahay madaxweyne, xulkaaga dambe ha noqdo dad imika dowladdu sanqar ma leh, sanqar la-aantana waxaa ka dhigay khayr iyo shartoona imika male dowladdu. Sababtoo tahay waxa weeyaan xulashada madaxweynuhu, madaxweynuhuna markaa dee uu la qabaa ilaa markaa imika wasiir wax ka sheego oon idhahdo wasiirkaas xukuumaddii o dhan baa dhaliilaya soo ma. Marka waxaan leenahay madaxweyne, tii hore xal bay ahayd oo waynu ogni oo dhinac walba waa lagaaga yimi oo space aad dadka ku xulato maad haysan oo dhac markiiba doorashadii baad heshay, waa buuqi, madaxweyne uu guulaystay, isweer baa lagaa qabtay, anna kan, anna kan, anna kan, cidda doonta ha haato, amba cuqaal ha haato, amba ku tacab gashaday ha haato, amba ku. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne, sanad baad joogtay, time qaado, space qaado, xulkaaga dambe yuu noqon mid loo noqdo. Imika anu soo Kaltuun maan ahayn, soo dan guud kamaan hadlin. Dee hadduu politician dee maan ka hadleen, aniga position iiga banaanaa muu ahayn, laakiin waxaan arkayaa gaab. Marka anu madaxweynaha doortay waa inaan codka gaadhsiiyey dee oon idhahdo madaxweyne arrinkaa iyo arrinkaasaa jira. Weliba way ku soconaysaa baaqu, mar walba madaxweynaha waa loo soo diraya, sababtay tahay dadkii madaxweynaha iyo u dhaxayn lahaa bulshada gaabkaasaa maqan. Marka bridgeka waa in la dhiso. Waxaa ii muuqdaa xukuumaddan gaab weyn oo shacabkii madaxweynaha udhexeeyaa jira.
Xaguu ka imanaya?
Wuxuu ka imanayaa dee dadkii la magacaabay, dadkii matalayay dadka ayaa dee matalaadoodii wax allaaliyo waxay ku mashquulsan yihiin garan maysid. Imika wasiir heli kari maysid. Haddii sariibku maanta anigu aan sanado arrin soo kordhi wasiiru sheeg ma heli karo. Deegaan walibana waa ila mid, ma heli karaan wasiiradoodii, ma heli karaan dadkii matalayay, ma heli karaan dadkii fariintan ay fari lahaayeen ee odhan lahaayeen niyo deegaanka waxaasi ma qabatee, waxaa wax ka bedel. Eeg dad baa dee ilayn madaxweyne dad buu dee egmaday. Anigu wasiirada waxaan u dirayaa baaq Anigoo I don't have anything against them, oo wax allaale waxaan aniga dee ku diidanayba aanay jirin. War madaxweynea idin doortay, wuu idin igmaday, waa laydiin dhiibay, dal baa laydiin dhiibay, dad dhan baa laydiin dhiibay. Madaxweynaha iyo dadka kala ilaaliya oo dadka ku soo noqda oo u sheega oo waxay dadku la fadhiista oo dadka la hadlo, albaabadiinu ha furmaan. Intaasumaan anigu leeyahay. Ila dowlado horaa jiray wasiiradooda si fudud loo heliyey, hodheelada lagu arki jiray wasiiradii hore oo habeenkiiba wixii loo sheegi karo deegaanka uu sheegay oo dee waa lala kulmayey. Oo dee dowladihii hore Siraayaa jiray, Riyaalaa jiray, Muuse Biixaa jiray. Dowladihii hore access baa loo lahaa wasiirada. Wasiirada waxay madayn deyn lagu leeyahay maba arkisidba. Marka waxaan leenahay waniba bahasha saa u qaadateen maahe, bahasha waa dareen shacab, dadkaa loo shaqeeyaa. Adigu dad baad wasiirku ku madaxweynuhu ku igmaday. Marka waxaan leenahay wasiirada ha laydin helo, dadkana kusoo noqda. Aniga wallahi waxaan odhan lahaa madaxweynaha ka horreeyey oo shamsi baa lagu qaaday. Madaxweynahana in la jeclaado iyo in la necbaado, la naco, dadka ku xeeran baa sabab u ah. Waxaan leenahay madaxweynahani madaxweyne loo han weyn yahay oo 65% codkii madaxweyne abid ugu badnaa ku yimi buu ahaa. Waniyow heerkaa uu gaadhay iyo 360 digrii dib aa usoo celinina. Eg ninkaas wuxuu gaadhay madaxweyne la doortay, madaxweynihii ugu codka badnaa buu ahaa, madaxweyne la jecel yahay, madaxweynihii jacayl lagu doortayba, qof waliba jacayl buu ku doortay oo isaga shaksiyadiisa jecel yahay. Waxaan leeyahay dadka ku xeerano shaksiyadda madaxweynaha yaan dartiin loo nicin, isbedela oo madaxweynaha karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaaliya. Sababtoy tahay haddii dhinac walba afarta koonaba dab aad kaga qabataan oo dabkaa baxaya aa si caqliyana u xallin weydaan, dee isagaa loo soo gudbaya marka dambe. Ilaan iminka qofka madaxweynuhu waxa weeyaan shinnida boqorkeeda. Shinnida haddii boqorka laga qabto dee waxba ma hagaagayaan, dalkaas wuu burburaya. Shinnida markaa boqorka dad baa ilaaliya ku xeeran. Shinnida marka ay malabka samaynaysa boqorka shinniyaa ku xeeran. Haddii ay kuwaa ku xeeran, shinidaa ku xeeran ay boqorkaa si fiican u ilaaliyaan, malab macaan bay soo saarta. Haddii uu leyrsadana dee malab lagama jebiyo, dadka malabyada jebiyaa yaqaana. Marka waxaan leenahay warniyo madaxweynaha dadka ku xeerano, madaxweynaha karaamadiisa hala ilaaliyo oo sharaftiisa hala ilaaliyo. Oo madaxweynaha anuu madaxweyne agteeda qiimuu ka leeyahy, shacabkii doortoo dhanna qiimuu ka leeyahy. Shacabkana waxay u hadi laayihiin madaxweynuhu qof walba isleeyihi ku daawan, ila wuu jeclaado qalbi si qalbiyana buu ugu codeeyey. Marka waxaan leenahay baaqaa meel walba ka soo yeedhaya, war xaliya oo Somaliland dad wanaagsan bay leedo, shacab wanaagsan baa jooga meel walba, oo shacabka Somaliland waa shacab aada u qiimo badan. Dadka xurmeeya, ixtiraama oo dadka la fadhiista oo dhegeysta oo dadku waxay rab dadka xurmaa deeqda. Kuraastu ma wada deeqdo, xilalku ma wada deeqo, mashaariicdu ma wada deeqdo, laakiin xurmaa deeqda. Aad baad u mahadsan tahay, madaxweynaha waa dooratay. Wixii maxaanu dhaliileen leenahay nasaxa. Maalin dhowtana barnaamijkii madaxweynuhu soo jeediyey la tegaayo xafiiska Wadani oo wasiir dadkaaga la hadala, kaasimka hadduu bilaabmo pressurekan uu degi laha, uu degi laha. Waxaan imika maaragtay 0.5 la kordhiya madaxweynaha u tegeysa, anigoo kaltuuna dan guuda madaxweyne la hadlay. No, that's impossible weeyaan. Wax kasta oo imika anu hadda dadkaaga la hadal arki lahaa, wasiirka waxaan lahaa dantaa guud dadka usoo celiya, miiryada lamaba yimaadeen. Markaa barnaamijkaani waan soo dhaweynaya, hana lagu dhaqsado ayaan leeyahay barnaamijkaas, waayo dadkii qof waliba wasiirkiisiiba alkaa biyo uga buuxaan u doonayaa inuu ku nafiso. Hadalkani waa nafis, xitaa hadday dadkani leeyahay waxbaa kala degi lahaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, annagoo ku karaameyn oo sharaf ku hayna, bal hadda xitaa haddaad bedelaadaada waxay yidhi madaxweynuhu aad buu u karaamo badan iyo bedelaada kuma degdegee, bal kuwanun activate gare, activation maaragtay, kuwa naf naga geli. Waxaan leeyahay madaxweyne, hadda madaxweyne waxaan leeyahay waan ogahay odaan in badan baan la soo shaqeeyey, aad xitaa qofka inuu bilaa camal diro aad buu uga yaraa garanaysa. Marka haddii madaxweyne xitaa kugu adkaatay inaad kaa qalinka ku dhufan weydo, dee qolkaaga la galo, active eg motivation waxay dhaaba jira, dee soo motivate garee madaxweyne.
Deegaanadu sidan mausi 65% madaxweynaha ku doorteen, aad tiri la jeclaaday, karaamada shacabka u hayeen, in dadkan aad tiri waa bilaa saameyn, shacabku ma helayaan, deegaankaasi wuu dhiban yahay, intee bay sii hortaagnaan karaa shacabka? Se madaxweynaha dan ma u tahay in dad bilaa saameyna oo aan dadkii hayn karayn ay madaxweynaha sii hortaagnaadaan?
Horta niyow shacabkaa ka adag cid walba.
Madaxweynuhuna karaamadiisu hadday sida kusii socoto, dee maalinba waxbaa ka degaya. Halka maalinba wax ka kori lahaayeen, maalinba waxbaa ka dhacaya. Markaa si ay taa ay uga badbaadno, oo dee tacab badan baa lasoo galayoo dagaal badan baa lasoo galo, dee doorashadani doorasho maheli, jihaad bay ahayd. Si jihaadkii fii sabiilillah meel walba ka dhacay aanay tacabkaasi u khasaarin, anu waxaan leeyahay xukuumadda dadka ku jiraa warnee waxba aragtaan, meel walba qaylaa ka yeedhisa, odaygiina idinkaa ku xeeran. Kii is idhaahdo xitaa odayga talo u sheeg ma helayo, meeshii lama gelayo. Dee waxaasoo dhan waxa weeyaan nimankaa ku xeeran ayay horta ceebta ugu weyni saaran tahay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu intuu international community-ga ku mashquulsan yahay, war localka wax walba number one ka. Localku hadduu qiiqo, international community-ga doorashana iman mayso. Marka waxaan leenahay si localku u badbaado, isbeddel ha keenaa. Qofka marka maarata la eriyayo, dee markaba lama eriye oo dee lama bedele. Waxa la wax jira processya la maraa, dee disciplinary action wax la idhahdo. Marka de markay noqdaan dee wax insubordination ay amardiid noqdaan, markaasaa dee. Laakiin waxaan leenahay isbeddel baa loo baahan yahay oo weliba laga doonayaa cabinetka, cabinet kasta, deegaan kasta, qof waliba waa isku wada dareen. Imika imise meelood baan arkay anaga dee danteeda guud iyo dadkayga dee mooyaane, deegaan kastaaba saasuu dareensan yahay. Marka wasiiradu ee cabinetka ku jira ee la wada doortay, baaqaan leeyahay, waxaan leeyahay qof waliba deegaankaaga ku noqo. Nimaan islaan celin karayn dee meeshayga fadhiin, nimaan qof qancin karayni dee muxuu madaxweynaha u lugeynaya? Qofku waa inuu saameyn lahaadu dadkiisa fadhiisin karaa, uu dadkiisa madaxweynaha ka dejin karaa, uu dadkiisa wuxuu sheegi karaa. De ila waxba dadka loo sheegaya, haddaana dadkaagiiba wuxuu sheegi karayn, dee meesha Yurub maaha oo dimuqraadiyad maaha. Imika Yurub oo kale uma baahna madaxweynuhu, wasiirku uma baahna inuu dadkiisa kusoo noqdo, waxqabad baa looga baahan yahay. Laakiin tan waxa waa ka duwanti dalan ictiraafnay weya. Waxaa looga baahan yahay wasiirka inuu dadkiisa ku noqdo, waayo hadduu dadkiisa miidiyada ka arka, dee madaxweyne wasiirka nusqaan ku tahay. Haddii dadkiisu hadlaan, wasiirka deegaanka u magacaaban bay nusqaan ku tahay. Marka waxaan leenahay maalin walba TV-ga dad baa soo istaagaya, madaxweynaha la hadlaya, dee wasiirada la doortay nusqaan ku tahay. Mudaaharaad hadduu dhaco, wasiirka meeshaa fadhiya nusqaan ku tahay. Marka meesha waxa yaalla waxa weeyaan wasiiradu iyo dadku deegaan, waxaan ujeedaa dadka dee madaxweynaha ka sokeeya, dee markay qofkaagu hadlo aday nusqaan kugu tahay, adaa matalaa, ceeb bay kugu tahay marka TV-ga laga daawado. Marka waxaan leenahay dadkiina la hadla, wasiiradow dadkiina la hadla oo hadday gardaran qabta oo dee xukuumadda ka qabta. Hadda waxay taaganaysa in wax ka bedelo, se hadday sida kusii socoto sumcaddiisa way sii maalinba waxbaa kasii degaya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, shacabkaagu wuu ku jecelyahay, af 65 bay kuugu codeeyeen, dadkaa bari min galbeed kuu codeeyeyna han ay kaa qabaan iyo wanaag ay kaa qabaan iyo karaamo ay kugu tuhmayaan iyo inaad legacy ka tagto. Ee hees baa waxay tiraa.